Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa wasaaradda ciyaaraha Somaliland ugu baaqay inay kooxaha heerka koowaad u qabato koobkii horyaalada ay hore u shaacisay in 1da bisha afaraad ee sanadkan uu furmi doono, hase yeeshee muddo 8 cishaa uu soo dhaafay wakhtigii ay hore wasaaradda u shaacisay. Xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka Wadani, Yoonis Axmed Yoonis, oo maanta u waramayay Bulsha TV, dhanka kale waxa uu ka hadlay tartanu magaalada Muqdisho uu ku qabtay orodyahanka reer Somaliland ee Cabdi Bile Cabdi.
Aad iyo aad baan uga xunnahay xisbi ahaan in haldoorkii dalkan lahaa ay markay cid ka faa'iidaysto aqoontoodii iyo adduunyadoodiiba waayday inay meelo kala tagaan. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay. Cabdi Bile Cabdi waa nin reer Somaliland, aqoon badan ciyaaraha uu leh, khibrad badan leh, adduunyada wax badan ka soo faa'iiday, magac leh, Somaliland magac gaadhsiin lahaa. Laakiin maamulka maanta jooga ayaa hagraday baad odhan karta inay dee soo dhoweeyaanoo chance badan siiyaanoo laga qeybgeliyo horumarka ciyaaraha qaranka. Marka dee waxaana muuqata qorshe gebiga qorshaha qarankan umaba jiro ciyaaro. Marka waa run, waxa weeye way ka faa'iidaysan weyday xukuumaddu, wasaaraddu way ka faa'iidaysan weyday, qaranka cumuuman uu ka faa'iidaysan waayey kartidiisii iyo aqoontiisii uu adduunyada ku soo bartay. Marka dee waxa weeye dhibtii haysatay dhallinyarada ayuun bay noqonaysaa. Ma jeclin inuu koonfur tago, Xamar tago, maanaan jeclin, laakiin dee waxaa ku sababay uun markuu waayey dad la dareena oo la dadnimaa ayuunbaa laga yaabaa inuu idhaahdo dad kaloo Soomaaliya aqoontaada uga faa'iidee. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan jecel lahay uun inuu ka soo noqdo oo aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa laga faa'iidaysto. Muhiimadduna maaha in mar baa la idhaahdo hebel baa tegey, hebel baa tegey. Koonfur waxaa taga oo maamul goboleedada taga ciyaartooy iyo macallimiin iyo khabiiradii ciyaaraha Somaliland oo dhanba maamulada taga, Jubbaland, Puntland, Soomaaliya, koonfurta waxaa taga. Marka waxay sheegaysaa qorshe la'aan barnaamijkii siyaasadda ee qarankan ciyaaraha ayaan totally jirinba. Marka Cabdi Bile iyo dadka la midkaa ayaa waa in laga faa'iidaysto. Waxaan ogeynoo kale tartanada marka laga qabanayo koonfurta dhammaan ciyaartooy badan baa halkan joogaa taga, qaarna imika ku maqan yihinba. Marka dee waxay sheegaysaa qaranka qorshe ciyaareed looma laha. Madaxweynuhuna maalintii dhibada golaha uu ka hadlayey kumuu soo darin barnaamijkiisii ciyaaraha. Marka dee madaxweynuhu khalad ma leh, riboodkii la soo diyaariyey xukuumaddu soo diyaarsay bahayd. Marka xukuumaddii iyo wasaaraddii ciyaaraha, dhallinyarada ciyaaraha baan barnaamijba ka lahayn baa odhan kartaa ciyaarihii. Madaxweynuhu wuxuu ku ololeeyey in sharcigu sarreynaya. Waxay ahayd kuwii garoomada xumeeyey, roogaga xumeeyey in lala xisaabtamo, sharcigu qabto la waxaa waad xumayseen. 2015 ilaa 2018 waxaa ku jira roogagii garoonka Burco, Berbera, Ceergaabo oo daraska miisaaniyadda iminka ku jiraan 2015na lagu daray. Waxa weeye markaa musuq maasuq weyn baa halkaa ka jira. Cidna looma qaban, cid looma xidhin, cid loogama xisaabtamin.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.